Gacan furna ahay, yani oo wax aan haysanin. Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay: cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso dhiiga.
Raggii ninkaas waa ceebeeyey, garhka weyn leh ee wejiga foosha xun leh. Raggii ninkaas waa ceebeeyey. Duriyaddaa inta aynu isu tagno, ninkaa dilka toogasho ah aynu ku xukunno. Ninkan foosha xun leh ee wejiga argagixisada leh ee garhka weyn ee ay dadku duriyadda ku tilmaamayaan ayaa yidhi Amiiro Qurux waa sharmuuto, waa dhillo, waa qabxad, inankeerna ma dhalin oo inkiray, labadoodaba isku diiday. Maanta wuu ooyayaa, inankiisi yaraabuu rabaa, ilmihiisiibuu rabaa, Amiiruu rabaa, in laysku soo celiyuu rabaa, inuu nolosha horumar iyadu gaadhsiiso ayuu rabaa. Laakiin markii hore iyadu waxay rabtay inuu nolosha horumar gaadhsiiso. Maanta Amiiro waa gabadha media ugu quruxda badan leh, waa gabadha Soomaaliya ugu qurux badan leh, waa gabadha dhexda yar ee qalanjada ah ee 1 million meel kasta haysata. TikToktana 1,500,000 bay haysataa, YouTube-kana 1 million bay haysataa, Facebookna isaga hadalkiisa daa. Markaa nafsi bax halkii u sarraysay ayay maanta ku jirtaa. Alxamdulilah, ilmaheediina way korsanaysaa, hooyo fiican weeye. Gabadhii uu shalay afkiisa kaga lahaa waa dhilo oo waa sharmuuto ayuu maanta rabaa. Inankiisii, cunugiisii uu diiday shalay ee uu lahaa ma dhalin oo waa garac oo waa wicil ayuu maanta leeyahay anaa dhalay oo aabbaan ahay oo aabbo Soomaaliyeed baan ahay oo waan korsanayaa. Reerkoodii uu shalay diiday ayuu maanta rabaa. Hooyadeed oo uu shalay sharmuuto ku sheegay ayuu maanta leeyahay hooye macaan, kaalay ii soo noqo. Sababtaa maxaa keenay sidaas oo dhan? Ninkan muxuu ugu calacalaya maanta? Muxuu ugu baahan yahay? Waa horumarka ay gaadhay. Dumarland haddii ay tashtaan, raggu waa jabay. Ninkii shalay diiday inuu ilmihiisa caawiyo oo uu biilo, gabadhiisana uu haysto, ayaa maanta daaqad saaran oo gabadh kale ku leh waan ku biilayaa oo lacag baan ku siinayaa. Ninkan ayaa soo muuqday markii ay Amiir Qurux horumar gaadhay, 1 millionna gaadhay, isaga oo ooyaya oo leh Amiira iisoo noqo, waan ku baryayaa, macaan raalli noqo, jacaylkeennii kusoo noqo, ilmaheenni inoo dhexeeye ilaali. Isaga oo markii aanay caanka ahayn ee aanay lacagta haysan xumeeyey, ragga sharaftooda ku ciyaaray, idoor sharaftooda ku ciyaaray, Isaaqoo dhan lumiyey, duriyadda oo aan weligeed iyo allaheed gabadh fara xumayn ama xumayn, ilmo yar intu ka dhalay luuq dhigay oo kaga cararay oo yidhi anugu ma dhalin, qaado. Yana ay YouTube ka canaacashay oo ay ku tidhi ilmahaaga korso, war la so dadkii tii iga qabta. Reerkoodii lala hadlay, labadii reer ishor fadhiisteen. Haddaba sababtaas ayaan ka dabageynayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrinkan media waa ku aragteen oo maalmahan wuu walaaqayay. Horta Amiir Qurux waa gabadh Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan tahay. Dumarland annagu mar kastaba haddaan duriyadda nahay ama rag oo dhan haddaanu nahay, waan ilaalina annagu Dumarland, waana sharfan yihiin, sharafna way leeyihiin. Sidaasoo tahay Amiir Qurux way kasii xag jirtaa. Horta hambalyaanu leenahay, 1 million oo YouTube bay gaadhay, wax yar maaha run ahaantii. Waa qof dee nafsi baxaya baa lays odhan karaa. 1 million TikTok waa la gaari karaa, faa'iido ma leh. Meel kale waa laga gaari karaa, faa'iido ma leh. Facebook xitaa waa laga gaari karaa.
Okay, su-aasheeda waa tanaa. Adoo daacad u hadlaysid oo warwareegsi jirin, yaa waxaa sheegtaa team 27 qofka ugu jeceshahay.
Dadka dhan waa jeclahay ani.
Hal qof dooro.
Qof aa ugu jeclahay, wallaahi iika dhan waa jeclaa, been ma sheegi karin.
Hal qof, hal. Ani haddii hal qof dooro la dhaho, hadda waa ogyahay qofkaa dooranaayo. Adi qof dooro marka.
Okay, hal qof maa dooranaa? Okay, suki ah aa wixiisu qabo. Sorry guys.
Dhaqsaya, su-aasha kaa sugoona anake.
Okay, waxaa waaye Coco waaye.
Almiisasaboosa yarey, anaa hortaa fadhiye.
Maya, maya. Adiba.
Haye, waa maqluusin anaa.
Adi waaye, maxaa? Waa kaas, maxaa ii rabtiin?
Haye.
Daadi feer aad rufiyayaalka Coco bulburkii laga reebo ku lahaa ar idinka.
Ciil badanaa, alla ciil badanaa, xoolaa ah wallahi bile. Su-aasha anaa.
Arag Adi iyadana isoo raacayey.
Shit.
Gacan furna ahay, yani oo wax aan haysanin. Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso dhiiga.
Raggii ninkaasi waa ceebeeyey, garhka weyn leh ee wejiga foosha xun leh. Raggii ninkaasi waa ceebeeyey. Duriyaddaa inta aynu isu tagno, ninkaa dilka toogasho ah aynu ku xukunno. Ninkan foosha xun leh ee wejiga argagixisada leh ee garhka weyn ee ay dadku duriyadda ku tilmaamayaan ayaa yidhi Amiiro Qurux waa sharmuuto, waa dhillo, waa qabxad, inankeerna ma dhalin oo inkiray, labadoodaba isku diiday. Maanta wuu ooyayaa, inankiisi yaraabuu rabaa, ilmihiisiibuu rabaa, Amiiruu rabaa, in laysku soo celiyuu rabaa, inuu nolosha horumar iyadu gaadhsiiso ayuu rabaa. Laakiin markii hore iyadu waxay rabtay inuu nolosha horumar gaadhsiiso. Maanta Amiiro waa gabadha media ugu quruxda badan leh, waa gabadha Soomaaliya ugu qurux badan leh, waa gabadha dhexda yar ee qalanjada ah ee 1 million meel kasta haysata. TikToktana 1,500,000 bay haysataa, YouTube-kana 1 million bay haysataa, Facebookna isaga hadalkiisa daa. Markaa nafsi bax halkii u sarraysay ayay maanta ku jirtaa. Alxamdulilah, ilmaheediina way korsanaysaa, hooyo fiican weeye. Gabadhii uu shalay afkiisa kaga lahaa waa dhilo oo waa sharmuuto ayuu maanta rabaa. Inankiisii, cunugiisii uu diiday shalay ee uu lahaa ma dhalin oo waa garac oo waa wicil ayuu maanta leeyahay anaa dhalay oo aabbaan ahay oo aabbo Soomaaliyeed baan ahay oo waan korsanayaa. Reerkoodii uu shalay diiday ayuu maanta rabaa. Hooyadeed oo uu shalay sharmuuto ku sheegay ayuu maanta leeyahay hooye macaan, kaalay ii soo noqo. Sababtaa maxaa keenay? Sidaas oo dhan ninkan muxuu ugu calacalaya maanta? Muxuu ugu baahan yahay? Waa horumarka ay gaadhay. Dumarland haddii ay tashtaan, raggu waa jabay. Ninkii shalay diiday inuu ilmihiisa caawiyo oo uu biilo, gabadhiisana uu haysto, ayaa maanta daaqad saaran oo gabadh kale ku leh waan ku biilayaa oo lacag baan ku siinayaa. Ninkan ayaa soo muuqday markii ay Amiir Qurux horumar gaadhay, 1 millionna gaadhay, isaga oo ooyaya oo leh Amiira iisoo noqo, waan ku baryayaa, macaan raalli noqo, jacaylkeennii ku soo noqo, ilmaheenni inoo dhexeeyey ilaali. Isaga oo markii aanay caanka ahayn ee aanay lacagta haysan xumeeyey, ragga sharaftooda ku ciyaaray, idoor sharaftooda ku ciyaaray, Isaaqoo dhan lumiyey, duriyadda oo aan weligeed iyo allaheed gabadh fara xumayn ama xumayn, ilmo yar intu ka dhalay luuq dhigay oo kaga cararay oo yidhi anugu ma dhalin, qaado. Yana ay YouTube ka canaacashay oo ay ku tidhi ilmahaaga korso, warla so dadkii tii iga qabta. Reerkoodii lala hadlay, labadii reer ishor fadhiisteen. Haddaba sababtaas aan idinka dabageynayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrinkan media waa ku aragteen oo maalmahan wuu walaaqayay. Horta Amiir Qurux waa gabadh Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan tahay. Dumarland annagu mar kastaba haddaan duriyadda nahay ama rag oo dhan haddaanu nahay, waan ilaalinaa annagu Dumarland, waana sharfan yihiin, sharafna way leeyihiin. Sidaasoo tahay Amiir Qurux way kasii xag jirtaa. Horta hambalyaanu leenahay, 1 million oo YouTube bay gaadhay, wax yar maaha run ahaantii. Waa qof dee nafsi baxaya baa lays odhan karaa. 1 million TikTok waa la gaari karaa, faa'iido ma leh. Meel kale waa laga gaari karaa, faa'iido ma leh. Facebook xitaa waa laga gaari karaa,